Garaadka beesha Guuleed Garaad, Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere, odayaasha deegaanka Banyaal ee beesha Guuleed Garaad ayaa kulan ballaadhan ku qaatay maanta deegaanka Banyaal ee gobolka Cayn. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda deegaanka sida horumarka, nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada. Odayaasha deegaanka ayaa sidoo kale garaadka warbixin kooban ka siiyey xaaladda deegaanka, waxaana ka mid ahaa hadaladii odayada sida tan.
Haddeer waa galab, dadku waa caraabayaa. Marka hore shirkan sharafta leh waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan aynu isugu nimi, garaadkii waa inoo yimi, wuuna la joogaa. Wacaniinka isagaa ina wacay inaynu Banyaal markuu yimi, mar kastoo uu dibad ka yimaado inuu Banyaal yimaado, waa meesha lagu boqray. Isagaa sidaa noo wacay magaaladan inuu yimaado mar kasta, dadka joogana la shiro, la wada tashado, wixii la wada qaban karo la wada qabto, baahida laga hadlo, duceeyo. Ujeeddada u yimi waa sidaa. Isagaana wacay inuu Banyaal yimaado oo na faray inuu imaanayo Banyaal. Isna wuu hadli doonaa dee, isagaa shirka maamul kale inuu ka hadlo oo isuu keenay Ilaah mooyaane.
Waa dhowahay.
Inta qof bini aadmiya ama qof ehela ama qof islaama la soo dhaweeyaan ku soo dhaweynaanaado, xaqiiqatan soo dhaweynta aanu galabta ku soo dhaweynayno iyo hambalyeynta aanu galabta ku hambalyeynayno, horta marka hore waxay nooga baraka badnayd markii lagugu caanshubayey inaanu kugu caanshubno oo ku soo dhaweynayna.
Waa mahadsantahay.
Soo dhaweynaa shirkan aad nagu wacday, naguna soo dhaweysay, waana kugu mahadcelinaynaa. Mahad Ilaahay baa iskale. Aad iyo aadna waan kugu soo dhaweynaynaa imaatinka aad noo timid, yeedhida aad noo yeedhay waan kugu soo dhaweynaynaa. Soo dhaweynaa kule.
Waa mahadsantahay. Waa dhowahay.
Bacdigeed deegaanka waa lagu nabad qabaa si guud, wax dhibaato kama jiraan, waa lagu wanaagsan yahay. Wacdiyada uu isku hayaankaa dadku isku soo guurguuray iyo beertii oo iska yarayd oo dowladdan iska abaabayna, waxaa iska wadda abaaraadahay, deegaanka barkii maqan yahay oo hawd ka dhacay, dadkoodana uu joogo oo ama soo guurta ha ahaado ama deegaanka ha ahaadee, xooluhu iska yar daaqan yihiin, dee xoolahan deefu ay yihiin. Deegaanka sidiisa kalena waa lagu wacan yahay.
Garaad Cabdirashiid ayaa isaguna dhankiisa halkaasi ka jeediyey kelmad uu kula hadlayo guurtida deegaanka, ugana mahad celinayo warbixinta ay ka siiyeen deegaanka.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadle marka koowaad. Marka labaadna waxaa ka mahad celinayaa madashan iyo kulankan quruxda badan ee reer Banyaal aanu isugu nimid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baan uga mahad celinayaa, idinkana waa idinka mahadnaqayaa.
Aan galnay naga cafiyo. Ilaahayna inuu ducafaanu nahay annaga iyo awlaadayada iyo xoolaha iyaga ducafaan nahay, Ilaahay inuuna waraabiyo. Ilaahay intaasaa ka baryaynaa tabaaraka watacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmadiisa waasica. Ilaahay tabaaraka wataala waxaan kaga baryaynaa inuu Ilaahayna raxmaad noo furo. Ilaahay inuu waalidkii waalidkeena naxariisto. Ilaahay inuu awlaadda iyo aswaajda noo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu muwaafaqo qabiiladeena dhexdeeda, Ilaahay inuu muwaafaqo dhexdeeda dhigo. Ilaahay inuu quluubtooda isu xaadho. Ilaahay inuu wax kasta oo shar oo laba ka mida oo shar ku dhex jirto Ilaahay inuu ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryaa xaajooyinkooda sida ugu fudud Ilaahay inuu ugu gudo. Ilaahay xaajooyinkooda sida ugu fudud Ilaahay inuu ugu gudo. Ilaahay inuu quluubtooda isu xaadho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu quwadooda mideeyo. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan ka baryaynaa in amni iyo ammaan dhexdooda iyo deriskoodaba Ilaahay nagu arsaaqo. Amni iyo ammaan Ilahay inuu dhexdeenna iyo deriskeenaba inuu nagu irsaaqo. Soomaali si guud Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu qulubta isu soo jeediyo.
Ugu dambeyntii Garaad Cabdirashiid ayaa booqday goobaha waxbarasho ee deegaankaasi, isagoo halkaasina ku booqday maxadka shareecada islaamka ee Imaamu Shaafici. Halkaasina waxaa kusoo dhaweeyey maamulka maxadka iyo ardayda maxadkaasi wax ka barata.
Kuwa siyaasiyiina, laakiin xagga dhaqanka awal mara yani marka koowaad waxa weeye noo yimaadaan wey, maasha Allah. Garaad, waxaa gaar noo tahay, aad baan kusoo dhaweynaynaa. Waa hoyga waxbarasheed ee deegaanka Banyaal, macadka Imaam Shaafici ee culumta shareecada iyo maadooyinka asaasiga ah. Macadkan oo bisha bisheeda la furay, one year baa lagu buuxsamay January, February 2020 baa la furay. Waxaa ururka samafalka ee Anfac Foundation, gabdho isxilqaamay oo deegaanka soo jeeda oo Anfac la magac baxay, garaadku waad ka wareysaa, baa gacanta ku haya. Waa free of charge, cidna lacag lagama qaado, cidna wax lama weydiiyo. Waa bilaash. Gabdhahaas mushaharka bixiya ilaa khayras iyagaa qalabeeyey, laba fasal bay noo qalabeeyeen iyo xafiiska oo kuraastan iyo ayaa noo dhigay.
Kana mahadcelinayaa soo dhaweynta macadka shareecada ee Imaam Shaafici asaasiga ah. Ilahi tabaaraka watacaala khayr lahayn siiyo. Runtii dadaal weyn iyo juhdi weyn baa runtii haysaan. Tuuladaas sidaas ahay waxay Soomaalidu say u fikirto, qof dadka dhalinyarada ah inay magaalo weyn beegsaan markay wax bartaan bay ahaan lahayd, laakiin aad idinka oo dhalinyaro ah oo mustaqbal intaa ka dheer hindisi kara inaad ku sawirtaan oo joogtaan waa wax aad u weyn. Ajar iyo maamulka macadka. Waxaan qarsoonayn in ururka Anfac Foundation, ururka samafalka ee Anfac, inuu door weyn ka qaatay aasaasidii iyo dhismihii iyo gacan ku-hayntiisaba. Waxaan ka dhaqan ahaan ka mahadcelinaynaa dadaalka faraha badan ee ururka Anfac uu u hayo ummadiisa iyo deegaanka degmada Banyaal. Ilaahay mahada ka gaadho insha Allahu tacaala. Intaas ayaan ka mahadcelinaya. Khayr baan Allah jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Hadal yaroo kore baan rabay. Aad baa u mahadsantihiin.